Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd ayaa kormeer ku soo maray dhismayaasha MCH-yada Balligubadle iyo magaalada Gumar, waxaana xarumahaasi ay dhismahooda isla kaashaday dadweynaha, ururada haweenka, xukuumadda iyo dowladda hoose Balligubadle. Axmed Cali Direysi, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, ayaa booqashadiisii koowaad ku maray xarunta hooyada iyo dhallaanka Balligubadle, waxaanu ka waramay halka ay marayso xaruntan cusub ee loo dhisayo hooyada iyo dhallaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aan joognaa waxa weeye waa MCH-ka ee degmada Balligubadle. Hore waxaa isugu jiray dhakhtarka iyo MCH-ka isugu jiray. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa hablaha Samode Group oo dhismahan qaybta intiisa badan leh lacagtaana soo bixiyey, isla xanqaamay, iyo iskaashiga xukuumadda oo iyaduna ay qaybi kaga jirto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dowladda hoose iyaduna qayb ku daraysa. Waxa weeye MCH-ka wuxuu marayaa, liitarku marayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaa inoo hadhay waxa weeye waa
Sidoo kale waxa uu kormeer sidan oo kale ah kusoo maray xanaanada magaalada Gumar oo dhammaada, waxaanu si kooban uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay iyo haatan halka ay marayso.
Deegaankan Gumar oo ah deegaan aada u ballaadhan, hore waxaa ugu dhisnaa health post ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u dhistay oo labada qole yarar ahaa. Baahidii caafimaad ee deegaanku markay ka ballaaratay, health postkii waxay noqotay inay isku tashadaan iyagu deegaan ahaan, dabeedna ay urursadaan qaadhaankii oo dhistaan MCH-kii. Hindisahoodii la yimaadeen iyo riyadoodii way kaga dhabeeyeen. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna way ka qayb qaadatay oo qaybteedu way qaadatay. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin MCH wuu leeyahay, gabagabuu maraya, heer finishing buu marayaa. Ka wasaarad ahaana annaga waxaa naga go-an wixii qalab iyo shaqaale iyo ah inaanu keenno, waana diyaar insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inaan waqtiga waqtigiisa isku soo noqon doono, waqtiga aynu xadhigga ka jirayna isku iman doonaan malanaya insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu.